Kusoo dhawaada mar labaad iyo channelkeeni Kabara Aqoon, channelkaasoo alaaba aan kusoo gudbiyo waxyaabaha bulshada aan u arkay inay aad iyo aad ugu baahan yihiin, inay ka faa'iidaysan karaan, kuwaasoo ah cilmiyo kala gedisan. Waxaan rabnaa cashirkeynii HTML iyo CSS iyo sida website loo dhiso iyadoo lagu baranayo af Soomaali ayaa waxaan doonaynaa maanta cashirkeeni ugu dambeysay ama cashirkeeni ugu dambeeyey oo ah FTP, wax loo yaqaano File Transfer Protocol. Cashiradaas oo 13 cashir ka koobnaa iyo cashirkan ugu dambeeyey oo 14 ku ah. Waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaysteen dadkii ila soo bilaabay ilana dhammaystay. Waxaan u rajaynayaa guul iyo najaax iyo tawfiiq. Sidoo kale waxaa iyagana guulaystay, insha Allah biidni Illahi kariim, kuwa marka ay arkaan kadib soo bilaaba ilaa iyo dhammaadkana yimaada. Ayagana sidoo kale insha Allah waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar, maadaama maanta meesha loo socda ay tahay barashada cilmiga teknolojiyada, khaasatan sida website loo dhiso iyo web developer, horumarinta website-ka iyo dhisidda website-kaba. Waxaan rajaynayaa marka insha Allah biidni Illahi kariim in labadaas kooxood aan soo sheegay, kooxdii hore ila socotay, ila soo bilowday, ila dhammaystay ee maanta graduationka ama qalinjibinta ah, iyo kuwa kaloo insha Allah iyagana intay arkaan bilaaba, ayagana heerkan soo gaara, ayagana waxaan leeyahay mabruuq insha Allah biidni Illahi kariim. Samo Ilaahay ku soo gaarsiiya halkan, maadaama cilmigan uu yahay cilmi aad iyo aad loo jecel yahay maanta dunida, ee waxtarna u leh shacabka iyo dadka deegaanka intaba. Marka waxaan idiin rajeynayaa guul iyo najaax. Aan bilowna markaan cashirkeena ugu dambeeyey ee HTML iyo CSS ee website ku bara af Soomaali, waana cashirkii 13aad. Cashirkani maanta waxaan ku eegaynaa wax loo yaqaano FTP. FTP oo ah File Transfer Protocol. File inta badan abbreviationska ama waxyaabaha lasoo gaabiyo waa muhiim inaad u barataa sida maaragtay ay tahay marka la ikhtisaarayo iyo marka maaragtay si caadi loogu dhawaaqo. Marka F-ta waa file, T-du waa transfer, P-duna waa protocol. Waa fileka u gudbinayo ama kugu xiraayo hosting ama martigeliye meel fog yaalla kugu xiraayo. Waxaan leenahay waxaa loo yaqaanaa waa File Transfer Protocol, FTP baa la yidhahdaa. Cashirkan waa cashirkii ugu dambeeyey sida website loo dhiso iyadoo lagu dhisayo HTML iyo CSS, Hypertext Markup Language iyo Cascading Style Sheet, kuna baraaf Soomaali. FTP waa barnaamij kuu suuro gelinaya in faylashaada ku jira computerka, faylashaada computerka ee aad kusoo samaysay malafkaagii desktop kuu yiila HTML-ka ahaa iyo CSS-ka lagugu xawilo computer meel durugsan yaalla, kaasoo loo yaqaano server. Computerka meesha durugsan yaalla waxaa loo yaqaana maxay? Server baan yidhahdaa. Oo waxa weeye computerkaas hadduusan jirin waa martigeliye martigelinaya macluumaadkaagi. Waa arki doonaa. Marka FTP waxaan leenahay waa File Transfer Protocol. Transfer waa naqaanaa, wax meel laga xawilayo oo meel loo xawilayo waa transfer. Wax la transfer garaynayo, ama file ha ahaado ama ha ahaado luggage ha ahaado ama wax rabta ha ahaado, transfer filekii loo xawilayo si protocol ah, micnihi soo marayo protocol marayo. Fileka hadduuna protocol marin ama dee waxa uma xawilmi karaayo. Marka waxaa leenahay FTP gu waxaa waaye waa barnaamij kuu suuro gelinaya inuu faylalkaaga ka xawilo computerka ee kuugu jira. Marka computerka ay kuugu jiraan waa wax adig keliya aad arki kartid, oo waxaa loo yaqaanaa local host baa leedahay. Wixii computerka adig kuugu jira waxaa leenahay waa local host, laakiin cagsiga waxaa waa FTP. Waxaas marka la rabo in la shaaciyo, in la arko ganacsigaagii, hawshii aad qabatay, waxyaabihii aad sameynaysay, tababaradii aad bixinaysay, marka aad rabtid in la arko ayaa waxaa lagu xirayaa FTP. Laakiin inta kale waxaa loo yaqaanaa local host baa la yihahdaa. Waxaa la yihahdaa local host baa la yihahdaa. Local host, local host waan fahmi kartaa. Marka waxaa waaye waa wax adig kugu eg, waa local, waa local host baan leenahay. Local host waa wax adig kugu eg. Cagsigiisa maxaa waa marka? Waa FTP, waa International Transfer Protocol.
Waa la dhihi karaa FTP-ga. Marka hadda anaga webkayna, marka anaga aan keliya markaan sameynaynay, muusan ahayn web ahaa caalami ama si rasmi loo fiirsanayay. Wuxuu ahaa local host buu ahaa. Local hostina maxaa waaye? Wax maxalli ah weeye ama gudaha bas adiga unbuu kugu ekaanaya iyo computerkaada ku jiraya. Marka wixii computerkaada aad ku samaysay ayaa waxaa rabtaa inaad caalamka u bandhigtid. Taa darteed waxaa loo yaqaanaa marka taas waxaa loo yaqaanaa FTP, oo ah file transfer protocol. File transfer protocol waa barnaamij kuu suuro gelinaya in faylashaada ku jira computerka lagugu xawilo computer meel durugsan yaal, kaasoo loo yaqaano server. Kaasoo loo yaqaano maxay? Server baan leenahay macnaheeda. Kan computerka maxaa leeyahay? Client baa leedahay. Kana waxa waa server waaye. Marka serverkaas ayuu kugu xawilayaa. Serverkaasna waxa waa shirkad ama company baa iskale. Waxaa laga gataa wax loo yaqaano hosting, ama waxaa laga gataa wax la yihahdo macnihi domain baa laga gataa. Domainka waxa waaye waa magaci aad u bixin lahayd, macni mataqaanaa ii sheeg. Hostingkana waa maxay? Macni mataqaanaa ii sheeg, waa hagihii, martigeliyihii ayaa hosting la yidhahdaa. Marka fileka markaad samaysid, programka marka aad samaysid, wuxuu rabaa ha ahaado oo aad local host ku samaysid marka hore oo maxalligaagii ahaa, kadibna aad rabtid in aad u gudbisid, waa inaad FTP aad la soo degtaa. Fileka lahada FTP baa la soo degi doonaa. Waxaan leenahay marka si aad u heshid FTP-ga oo ah file transfer protocolka, si aad u heshid waxaad u baahan tahay inaad soo rogatid. Caadiyan waxaa u baahan tahay in aad soo rogatid oo filekaasi aan soo roganno. Waa naqaanaa sida loo soo roganayo fileka. Googleka la tegayaa. Waxaa la yidhi marka si aad u heshid FTP waa inaad soo rogataa ama download garaysataa fileka la yihahdo FileZilla. FileZilla waa maxay? FileZilla waxaa waaye waa fileka aad ka heli doontid FTP-ga aad ka helaysid. Meesha FTP-ga laga soo marka lasoo roganayo waxaa qasabay in lasoo download garay wax loo yaqaano FileZilla. FileZilla waxaa ku dhex jira marka file transfer protocol. FileZilla waxaan arki doonaa laba qayb u kala baxayaa: qayb la yidhaahdo client iyo qayb la yidhahdo server buu noqonayaa macnaheedu. Serverka marka annaga uma baahnin. Annaga maadaama aan nahay dad sub server aan nahay oo serverkii aan ka soo qaadanayno, ayaa waxaan tegaynaa marka qaybta loo yaqaano clientigaan tegaynaa. Marka hadda waxaan isla fahanay cashirkeena ugu dambeeyey ee ku baro web design website of Somali. Waxaan isla fahnay FTP-ga oo ah file transfer protocol, file kugu xiraayo, maxaan ku idhahdaye, ka qaadayo computerkaaga faylka kugu jiray, na geynaayo meel durugsan iyo caalamka in macnaha lagu shaaciyo. Saas darteed waxaa leedahay halkii macni mataqaanaa ii sheeg gelinba inta 28 bilyan oo qof baa gasha ayaa ku daawanaysa macnaha ama akhrisanaysa mawduucaaga. Okay, galinka dambena saas oo kale, ugu yaraan ilaa iyo nus, macnaha mataqaanaa ilaa iyo 10 milyan waxaa la yihahdaa ayaa macna mataqaanaa ii sheeg 24 hourskii maaragtay visit ku ah macnaha netka ku ah. Marka saas daraaddeed waxaa waa marka faylalkii adiga aad markii hore aad haysatay iyo hadda macne mataqaanaa website-kii aan samaynay ayaa waxaan rabnaa inaan bandhigno. Marka maadaama aan soo dhammaynay oo aan dhisidiisii iyo aan usoo dhammaynay wixii uu nidaam lahaay oo dhan iyo habkii uu mari lahaay, ayaa waxaan rabnaa webkeena marka inaan caalamka laga daawado. Marka halkaas marka waxaa loo yaqaanaa FTP, file transfer protocol. Okay, file transfer protocol si aad u hesho waxaad soo roganaysaa FileZilla. Kadib baa macna mataqaanaa isha aan gudagalaynaa. Hadda waxaan isla fahnay marka in marka webka la dhammaystiro oo uu dhammaado oo qoraaladii iyo wixii ay ku dhammaadaan, markiis hore wuxuu ahaa local host buu ahaa. Saa u faham. Halkaa waxa ugu qoran waxay tahay inaad fahamtid marka hore wuxuu ahaa local host. Maadaama marka hore uu ahaa local host uu ahaa oo local host uu ahaa, oo local host waxaa leedahay waa mid adig kugu eg oo adiga cid kale ayna daawan karayn ayaa waxaa loo yaqaanaa local host. Laakiin markuu adiga aragtid inaad caalamka u bandhigtid aqoontii iyo ganacsigii iyo marketingkii iyo maxaan ku idhahdaye barnaamijyadaadii, markaa rabtid inaad bandhigtid, waxaa qasaba in file transfer protocol in lagu xiro, lana soo degsado ama lasoo download garaysto FileZilla. FileZilla oo ah macnihii fileka aad ka heli kartid FTP-ga. Marka FTP aan helno oo ah file transfer protocolka, waxaan awood u yeelan karnaa, waxaan ka dhex baxnay local hostigii. Local hostigii ayaan ka baxnay oo waxaan aadnay maxay? File transfer protocol aan tagnay. Taasaa marka waxaan kusoo roganay maxay? FileZilla. Hadda waxaan soo roganaynaa marka FileZilla. Marka hadda waxaan kala fahnay marka webka lasoo dhameeyo, failalkaagii markii hore waxay ahaayeen local host ba aad ku haysatay. Markaad computerka aad ku diyaarinaysay Oo aad computerka uu ku yiilay ama desktopka ku yaallo ama meel ka mid a computerka My Documents ku yaallo ama D ha ku yaallo oo istiwaana salba iyo marina ee afka Carabiga lagu yiraahdo ha ku yaallo, meelahaasoo dhan micne waxaa loo yaqaanaa local host. Laakiin mar haddii FTP la rabo ama FTP lagu xiro, filekaasi gacantaada uu ka baxay, waad maamuli kartaa, laakiin caalamku micne mataqaanaa uu galaya. Marka waxaa loo yaqaanaa File Transfer Protocol. Waxaana laga soo roganayaa oo la tegi doonaa, insha Allah, projectiga la yiraahdo FileZilla. Marka FTP ga waxay ku xiran tahay FileZilla. FileZilla aan soo roganaynaa. Markaan FileZilla aan soo rogano, qaab ahaan saas u ekaan doonaa FileZilla. Anigu ii rogan yahay, laakiin hadda waa tusayaa macnaha FileZilla. Marka hore waxaad tegaysaa tagalkaas oo ah sida caadigeed Windows, Google Chrome. Google Chrome marka aad tagtid waxaad ku qori doontaa Google-ka. Waxaan weydiin doonaa FileZilla. Waxaan leenahay Google-ka waxaan weydiinaynaa FileZilla. Google-ka waa noo yaala. Okay, Google-ka. Okay, waxaan leenahay marka FileZilla aan leenahay. Marka FileZilla waa kaa ku qoran tahay, si fiican fiirno walba FileZilla, kadibna enter. Wuxuu noo keenaya marka FileZilla noo keenaya. Waa kana. Marka kan freegaad qaadanaysaa. Waxaa leedahay marka FileZilla the free FTP. Waa soo fasirna FTP oo ah File Transfer Protocol, waa is open source waaye. Software-kan waxa waa distributed free of charge waaye. Wax lacaga habaraatee ma lahan. Kuwa lacaga way jiraan, laakiin kani wax lacaga ma. Kanaa ku dhufanaysaa marka. Waxaana ku garan doontaa HTTPS, halkaas fiican fiiri, halkaasaan ku waxeeyo, oo ah project.org. Org waxaan leenahay waa organization, gov waxaan kusoo sheegnay waa government, int waa international. Waxyaabaha noocaasna iyadana si qaas aad u arki doontaa. Marka aad FileZilla aad ku qortid Google dhexdiisa ku qortid, kan ugu horeeya kuu soo baxa iska fiiri. Waxaa ku qoran FileZilla 3 free FTP solution, oo ah micnihii is open source. Halkaas marka eegaysaa http filezilla-project.org. Kadib ku dhufa. Markaa ku dhufatay, labadan amar buu kuu keenayaa. Shuf, FileZilla Pro waa best FileZilla, waa latest version, waa versionkii ugu dambeeyey FileZilla. Marka labadan markuu kuu keena, kan midna bidixu jiraa, midna midigu jiraa. Midkan bidixda jira unbaad qaadanaysaa, kan midigta uma dhawaanaysa. Kan waxa waa serverka waxa iska leh. Shuf, akhri micne download file server baa iska leh. Serverka dadka raba inay serverro ay sameeyaan ama serverro ay xirtaan oo markaasi rabaan inay lacag micne mataqaanaa ii sheeg ay ka sameeyaan ama organizationada waaweyn loogu talagalay. Laakiin annaga kanaan qaadanayna, maadaama annaga aan nahay platforms aan nahay, kana annaga qaadanayna. Kan waxa waa all platformska oo laakiin ah official site, sida micnaha wasaaradaha oo kale, sida dowladaha oo kale ayaa qaata oo way iibsanayaan, micnaha serverkaas u xirnaanaya iyagu. Laakiin annaga maadaama aan nahay dad client ah, kanaan qaadanayna, kan annagu ma dhawaanayno. Kan shuruudiis way badan yihiin oo maaragta waxaa lagaa rabaa inaad maaragta shuruudo badan aad buuxisid, criteria badan iyo macaayiir. Laakiin annaga kanaan qaadanaynaa daa'iman. Kan ayaad degsanaysaa oo ah download FileZilla client. Waxaana waana kana fiiri, filezilla-project.org. Marka ku dhufa micnihii FileZilla. Markaad FileZilla aad ku dhufatid, wuxuu aadi doonaa, uu ku degi doonaa sidii caadiga halkaas. Anigu ii degan yahay. Marka waa ii degan yahay, halkaasaa click ku siinaysaa. Marka click aad siisid, waxaa waa sida caadiga ahayd ayaad maraysaa: next, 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 English maarta ahaa, next, ilaa isaanoo kale kaaga soo baxdo calaamad halkaas. Marka hadda FileZilla ku degan. Markuu FileZillaha uu ku degan yahay oo computerkaaga aad ka aragtid FileZilla desktopka, micne mataqaana u daa markaas, ama inta badan meelahan uu geli kara. Halkaan intuu galo ayaa waxaad ka dhigi kartaa FileZilla, ka dhigi kartaa halkaas ku qori kartaa. Hadda anoo kale kaas uu igu jiraa FileZilla. FileZilla, okay. FileZilla marka aad tirahdid, halkaas uu macnaha iiga soo baxay. Waa kaasaa micne mataqaana ii sheeg aniga FileZilla halkaas uu iigu jiraa. Okay, waata calaamadda dadka aan soo arkaysa markii cashirkaan dhiganaynay. Waa tana calaamadiisa FileZilla, calaamadaasa lagu yaqaanaa FileZilla. Okay, halkaasuu marka micne mataqaanaa isha clientigaa qaadatay, halkaasaa marka anigu igu jira. Okay, hadda marka waxaan arkaynaa marka FileZilla markaan soo rogano kadib maxaan shaqo qabanaynaa, wixii shaqo aan qabanaynaa aan ku tusayaa. Marka hadda waxaan soo roganay, waxaan tagnay halkan, waxaan ku dhufanay client, download buu sameeyey, next, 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 ilaa ay kaaga timaado. Halkaa marka aad joogtid, FileZilla uu kuu soo degay. Marka okay, FileZilla uu soo degay. Markuu FileZilla uu soo dego, Halkan waxaad ka arkaysaa, haddaan cashirka dib ugu laabano, halkaasaa markaa aad imaanaysaa. Marka FileZilla oo kuu soo degay, markuu FileZilla uu soo dego oo aad ku dhufato, wuxuu u baahan yahay marka FileZillihii in la helo wax la yihahdo hosting, martigeliye, website ku martigeliye iyo domain. Labadaas lagaaga baahan yahay. Macnaa mataqana ii sheeg inaad heshid, micnaha lagaaga baahan yahay, macnaa ma fahamtay? Marka labadaas maadaama lagaaga baahan yahay oo labadiiba micna mataqana ii sheeg aad u baahan tahay, waxaad ku qasban tahay marka inaad FileZilla aad micna mataqaanaa ii sheeg waxaysid oo aad maaragtay aad soo rogatid micna FileZilla. Hadda waxaan tagaynaa marka waxaan soo rogaynaa FileZilla. Kow, marka ugu horeyso maxaan sameynaa? Marka waxaan leenahay nagey. Marka website baan u baahannahay. Waxaan rabnaa maxay tahay marka? Waa domain iyo hosting wey. Tusaale ahaan hadda aniga aan FileZillahayga aan kiciyo, FileZilla waa kana macnaha aniga halkaas ugu jira FileZilla keligaan siiyey. Sidaana kuusoo bixi doonta markaa rabtid FileZilla. Markuu aad degtid, macnaha degsatid kadib oo uu kuu dego, waxaa kuu imaanaya sidan. Intaan baa kuu imaanaysa. Intaa markuu timaado, waxaad tegaysaa marka meesha loo yaqaano maxay? Halkaas Open Site Manager keli ku sii. Waxaa leedahay marka Open Site Managerka markaa kelig aad ku siisid, halkaani waxaa iigu jira wax alaale wixii website ahaa. Website-kaaga marka magacii aad u bixin lahayd halkaasaad gelinaysaa. Waxaad ku xasuustid macnaha ayaa loo baahan yahay. Halkaas waxaa ku xasuustid File Site Manager baa leedahay. File Site Manager, Site Manager. Magaca webka waa u bixin kartaa, webkaaga magaciisa waa u bixin kartaa. Hadda website-dan dhan haddaanaa iskale meeshaan iigu jiraan micnihii. Adi marka waxaa leedahay marka new site baad leedahay, magacaadan ilooweyn baad u baxsanaysaa. New site, new site-ka maxaa waaye? New site waxaa waaye magacii aad rabtid inaad u bixisid oo uu FileZillaha uu kuu hayo ayaa halkaasaad ku qoraysaa. Wuxuu rabaa ha ahaado. Tijaabaan u bixinaya maalan, tijaabo webkan, tijaabo keligaan ku siiyo, tijaabaan iri macnaheed. Alright, markaan tijaabo aan idhaahdo ayaa waxaan raadinayaa marka wax la yidhaahdo hosting oo ah martigeliye iyo domain, magacu isii lahay martigeliyahaas. Okay, hadda waxaan isla fahnay FileZilla markuu kusoo baxa intaana ku imaan doonto. Halkan waxaa waa hosting, username, password. Waxaa la gelin doonaa marka martigeliyaha waxa uu ku sii halkaasaa gashan doontaa micnihi. Martigeliyaha ayaad micnaha mataqaanaa isheeg aad halkaasi aad ka heli doontaa wixii ah hostingka. Usernameka waa taqaanaa, waxa waaye isimka la istikhdaamiyo iyo passwordka iyo portalka micnihi. Haddaba marka maxaan u baahannahay? Marka hosting baan u baahannahay. Hosting waa martigeliye oo free ah oo noo bandhigayo filekayna. Hadda marka la yihahdo www.tijaabo.com marka la yidhaahdo, ama magac kaleba adiga u baxsataa doontide, macnaha mataqaanaa si caalamka loogu daawado ayaan u baahannahay. Marka waxaa qasaba in la helo hosting. Sida banaanba webka marka dhisatay kadib oo FileZilla aad degsatid, waxaad u baahan tahay hosting, waa pointii koowaad, iyo domain laba u baahan tahay macnaheed. Hosting maxaa waaye? Martigeliyihii. Domainna maxaa waaye? Magacii. Magacaan ma jiraa mase ma jiro? Ma qof kale hore u qaatay mase noocyadaas oo kale macnaheed. Okay, nagey marka mar labaad waxaad degeysaa Google-ka. Waxaan qaadanaynaa way waxaa jiro kambaniye badan oo lacag ku bixiya hostingka oo lacag looga soo iibsado iyo kuwo free ku bixiya. Waxaan rabnaa marka kuwa free ku bixiya mid kamid inaan maarata halkaas aan geliyo. Waxaa loo yaqaanaa Bayhost. Bayhost, shirkaddan leedahay Bayhost ayaad ku dhufanaysaa micnihii. Halkaasaa marka meesha wara waqtana kusoo baxda web hosting waa for free waay. Waa domainkii iyo hostingkii ayay free kugu siinaysaa. Okay, si fiican ula soco. Bayhost baan ku qoray, kadibna waa kaasaa. Marka click-gaan ku dhufanayaa, waa click garaynaya. Markaan click gareeyo, halkaasay i keentay. Waxaan leeyahay marka hosting baan leeyahay, hosting baan kaa doonayaa, laanna waxaan dhan micnaha qaar .com lacag waa, waxaan kuwaan oo dhan .com, .net, dot. Okay, waxaan leeyahay marka waxaan u baahanahay marka hosting baan rabaa baan leeyahay. Hostingkaas oo ah mid micne mataqaanaa ii sheeg halka horta marka hore waxaad ka samaysanaysaa, sorry, waxaad ka samaysanaysaa ciwaan haddaad ku leedahay. Haddii kale ciwaan ka fura marka ugu horeyso oo waxaa leedahay ciwaan ii fur. Haddaa ciwaan leedahay, Gmailka ciwaankaadaa gelinaysaa.
Okay, ciwaanka Gmailkaada gelinaysaa. Haddaadan lahayna, waxaa waaye waxaa leedahay marka account. Hadda account aad ku leedahay, micnahee account halkaasaad micnahe mataqaana ka gelaysaa. Laakiin hadda annaga waxaan u baahannahay waxay tahay free baan u baahannahay. Maadaama aan dhahno free baan kaa rabnaa, macnaha wax taqaana ii sheeg free. Waxaa mararka qaar waxaa qori kartaa free hosting and domain, hosting and domain HTML. Okay, kuwa HTML ka macna mataqaanaa ii sheeg. Marka Alibaba iyo waxaan dhan macna mataqaanaa meel kale kula sii galayaan. Ugu muhiimsan waxay tahay meesha hadda aan kuu sheegay oo ahayd wax loo yaqaano Bayhost. Bayhost inaad tirahdid free hosting. Waa kanaa. Marka halkaa tag with free hosting. Free hosting haddii Bayhost ay tahan eegaynaa, haddayna Bayhost ay ahayn, inta kale waxaa waaye marka meel kale kula gelayaan. Dib ugu laabo. Waxaa leedahay marka hostingkaas waxaan rabnaa, search dheh qolada la yihahdo awe hosting. Waxaan leenahay Bayhost. Dayib, Bayhost free hosting Bayhost. Okay, aan fiirina marka. Waa halka aan doonayna. Marka halkaas intaasaad ku qoraysaa marka webkaaga. Kadib waxaa leedahay marka free hosting baad leedahay. Marka free hosting ama sign up free hosting. Sign up free hosting oo ah inay hadda ay kuu samayso. Marka geligeli buu kuleeyahay halkaa. Marka inta sana kuu soo baxda qasab waaye. Mar walba markaasaa kala soconaysaa. Fiiri, maxaa u baxsanaysaa? Magacee rabtaa inaad u baxsatid? Waxaan u baxsanaynaa mathalan tijaabo. Passwordka adigu u baxso waxa aad rabtid, hadhowtaad iska bedel, adiga kuu taallaa. Haddana emailkaada geli. Waxaa la rabaa markii email oo Gmail aa la gelinaya, macnihi email Gmail aan geliyey. Hadhowta maxaa wuxuu u tuuri doonaa? Programkii ayuu u tuurayaa lagu buuxinayay FTP-ga ama FileZilla lagu dhex buuxinayay. Site category-ga maxaa waaye? Site category-ga maxaa waaye? Waa personal leh, business aan dhihin, happy. Marka hadhowta aad macnaha digital marketing aan samayn doona, waxaan dhihi doonaa business aan dhihi doonaa, laakiin hadda waxaan leenahay maxay? Personal, shakhsi. Language-ka aad doonay, site language maxaa waaye? Waa English. Intaan geli buu ku leeyahay si loo xaqiijiyo. Enter security code-kan siduu yahay u qor, macnaheed capital capital ka dhig, ida B 66. Emailkaas marka confirmation siinaya u tuuraya, macnaheed wuxuu tuuri doonaa magacan haddii uu jiro iyo hadduuna jirin, password hadduu jiro, wixii oo dhan balka u tuuraya iyo domainka iyo hosting ku siiyey. So ficnaa sign up for free hosting wuxuu yiri fill out of form below using Mozilla Firefox and your free hosting account will be activated instantly. Internet Explorer is not recommended. Please do not translate this page. You will not be able to sign up through a translator. Waa turjuman kartaa waa micnaheedu, laakiin dad waxaa jiri kara Carab ah, waxyaaba noocaasa. Marka subdomain baa tahay micnaheedu. Sub maxaa waaye? Waxaad ka farcantay kuwan oo waa free baa lagugu siiyey. Hadhowta magacooda magacan dot bytest ayaa geli doona. Passwordkan waa passwordkii macnaha hadda adiga hadhowta ku furan doontid wax loo yaqaano control panelka, email addresska lagugu hagaajinayo ciwaanka ayaga ay kusoo siiyaan hostingka iyo domainka. Site category-ga waxaa waaye personal ama business ama hobby baan u leeyahay ama adult baan ahay ama dating baan ama software downloader baan ahay, micnihii waxyaabahaas oo dhan. Marka register dhe, marka register baa leedahay, micnihii iyo diiwaan geli waay. Waxyar baad sugaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay marka waxyar sug, calaamadan iska xir, ma u baahan tahay mar walba inaan kugu soo celceliyo? Maya dhe micnihii. Okay, wuxuu ku leeyahay marka security code does not match, click back and try again. Security matchkaaga ma ahan mid isla eg ma ahayn, saas darteed dib u noqo micnihii ee dib u geli. Security matchkayga waa sax, 66DEB66 aan leeyahay. Marka register aan leeyahay. Okay, password not because inuu ka kooban yahay lagu yiri passwordka maxay lix inuu ka kooban yahay. Okay, asna waa sax. Waxaasna waxaan rabaa inaan macnaha idinku tuso passwordka ma lixaan ka dhigayaa. Marka Markaan rixli aan ka dhigaayo macnaha mataqaanaa ii sheeg ayaan doonayaa marka inaad, okay, lix aan ka dhigayaa. Nice. Kadib register dhe. Marka intaas dhan waxaa kuu tusaa waxay tahay inaad hadhowti qaladkaas marka kugu socday aad fahamtid. Subdomainkii waa fahmay, passwordkii waa garanay, email address waa emailka lagugu soo email oo rasmi oo shaqaynaya lagaa rabaa, oo markaas markaa hadda oo emailkaas wixii lagugu soo diray aan ka heli karno, kadibna aan gelin doono FileZilla, aan gelin doono macluumaadka nooga timid kambaniga la yidhaahdo Bifest. Okay, kadibna register dhe. Marka waxaan rabaa marka inuu hadda qaato. Marka good, waa kanaa. Marka saas kale meeshan wuxuu ku leeyahay markan: "An activation email has now been sent to Abdulkhadar Muhammad Ali 9@gmail.com. Please click the activation link in the email to active this account. If you have not received email after 10 minutes, please click here the resend the email." Dib usoo dir mar labaad. Annaga emailkaasaan ku dirno kule. Marka kaas kala bax wixii macluumaada ee annaga nooga baahnayd oo ahaa barnaamijkeennii Bifest companygeenni oo aadna soo weydiisatay domain iyo hosting free ah. Waa kana sign up for free and hosting freega. Waxaan kuugu dirnay wixii macluumaad ah hee emailka adiga aad soo sheegatay, hadduu yahay mid activation activated ah ama active hadduu yahay, macnaa emailkaasaan kuugu dirnay. Emailkaaga fura marka. Please click the activation link in the email ku dhex jira, active this account hadduu active uu ku yahay. If you have not received the email after 10 minutes, 10 daqiiqa kadib haddaad heli wayso, please click here and resend, dibna usoo dir the email. We specifically do not allow the following types of the sites. Intaanu kuu soo qoray. Marka hoos sii soco, marka hoos soco, halkaasuu kuu dirayaa. Marka waxaan markaa kadib muxuu ahaa muhiimadda waxay tahay ciwaankan inaad aadid. Marka ciwaankan aan tegayaa. Marka ciwaankan macluumaadka aan ka helo ayaa waxaan ku buuxbuuxin doonaa FileZilla ayaan ku buuxbuuxinaynaa. Halkaasaan ku buuxinaynaa hosting ida kii haddayti aan dooranay ee ahaa sitekeyda. Markii aan tegaynay halkaasuu noo soo gelayaa. Marka dambe halkaasuu noo soo gelayaa oo ahaa tijaabo kayni ahay tijaabo ayaan ku buuxbuuxin doonaa insha Allah biidni Illahi kariim. Soo soco. Marka hadda waxaan tegaynaa marka nagey, maxaan ku ihahdaye, ciwaankii baan tegayaa, Gmailkii baan aadayaa. Gmailkii macnaha waxaa laygu soo diray linki baa laygu soo diray Gmailkii ahaa oo aan ku qortay macnaa Gmailkii. Marka maadaama aan rabo inaan ka helo, waa inaan Gmailkii aan furtaa. Gmailkii baan hadda aan tegayaa oo ay shirkaddii igu soo dirtay macnaa. Okay, Gmailkan kee weeye? Nice, aan iska fiiriyo. Kan ma ahan kan, sign out baan ka leeyahay. Ma other account baan leeyahay. Midkii kale lagu soo diray ayaan maaragtay aadayaa. Wuxuu ahay Cabdulkhadar 9, kaas buu ahaa. Next. Gmailkaas hadda ogo waa Gmailkii aad gashatay shirkadda markii aad u diraysay oo aad ka codsanaysay domainkii hostingkii. Marka waxaan leeyahay, waxaan gelinayaa passwordkii. Dayib, passwordkii baan gelinayaa. Sorry, passwordkii baan gelinayaa. Passwordkaasna kee waaye? Waa kii mataqaanaa ii sheeg oo Gmailka laygu soo waxeeyey ayaan gelinayaa macnaha. Right, nice. Wuxuu inta badan passwordka wuxuu iigu xiran yahay aniga telephone buu iigu xiran yahay. Telefonkaasaan ka ogaanayaa marka hadduu qaladaad u yimaaday iyo wixii jiray iyo halkaasaan ka ogaanayaa. Manaa telefonku iigu soo gudbinayaa ay program kasta telefonku iigu soo gudbinayaa. Marka wuxuu leeyahay ka fiirso telefonkaaga. Telefonka hadda aan eegayaa. Marka maxaan ka eegayaa? Wuxuu ii soo diray. Okay, oo wuxuu leeyahay hadda adiga aad tahay qofka telefonkaas wato G macnaha mataqaanaa Galaxy Note 10 wato, hadda adiga aad tahay oo la hubo, telefonkaada gal. Markaa telefonkaaga aad gashid, nagalaga soo xiriiri waayo macnaheedu, ma fahamti? Marka telefonkaygaan gelayaa. Telefonkayga marka aan galo ayaa waxaan leeyahay marka waa anigaan leeyahay macnaheedu. Okay, waa telefonkaan gelaya, waxaan leeyahay waa anigaan leeyahay. Hello, yes aan leeyahay. Okay, waa kaasaa macnaheedu, kaas isoo qorayaa. Marka waa inaan yes idhahdaa. Marka yes baan leeyahay. Yes markaa kadib uu ii furmayaa. Waa securitykan aad u ilaaliyey macnaheedu, oo waxaa waaye security aad u ilaaliyey. Hadda marka waxaa waaye shirkaddii waxay noo soo dirtay halkaasaan ka eegaynaa. Marka Alright, xaggan gal. Haddii mararka qaarkood meeshan aad ka waysid, spamka kusoo diraan macnaheed, markaas kusoo dirayaan. Waa tanaa marka shirkaddii. Xaggeen ka helay? Spam aan ka helay macnaheed. Meesha hore maxay inboxka? Haddaa inboxka aad ka waysid, in case spamka isticmaal hal si ay u tirtiraan ula baxaan macnaheed. Spamka waa kana. Marka wuxuu yidhi reactivation samee, waa sameynaya. Marka keligaan sameynaya marka. Okay, waa kana marka link halkaas u yaala. Kan ku dhufuu kuleeyahay activate ka samee break. Waxaan waa activation baa ka sameynaya. Marka keligaan ku siiyey. Alright, halkaasaa marka waxay soo please wait, please wait, your account is created. Inta accountka laga waxayna loo create garanaya sug. Waa sugaya marka accountka la create garaynayo, wax dhiba ma lahan. Okay, laanna wuxuu sameynayaa wax la yidhaahdo control panel buu sameynayaa, hubinna wuu sameyn, labadaas ugu jiraa macnaheed. Oo waxa way hadda markuu ii soo diray oo igu yidhi aad ciwaankaaga, ciwaankiiba hadda aan soo aaday. Marka ciwaanka wixii aan ka helo ayaa waxaan ku buuxbuuxin doonaa. Waa kaasaa. Marka wuxuu ku leeyahay control panelkaaga usernameka waa kana. Okay, passwordka uu iga qariyey, tijaabo Pythos waa kana, kaasuu isoo siiyey. Marka aniga awal tijaabo basaa xiran macnaheed. Hadda muxuu igu daray Pythos 32, tijaabo Pythos meel ku qoran marka 32 ayuu ku yidhi macnaheed. Kaas wey uu hadda kusoo siiyey. Mar labaad mid kaloo soo diraya. Marka nagey mar labaad nagu celi meeshaynii. Mid kaloo soo dhigaya linki kale waa kana. Linkan kale haddana tegaysaa. Kii hore waa ka faa'iidaysanay oo wuxuuna tusay keliyay in wixii la aqbalay, laakiin kan dambe ayaa faahfaahinta o dhan ay ku qoran tahay. Okay, halka hoose imaw. Marka waa laba linkaad sugi doontaa, ka hore iyo ka dambe. Waa kana marka. Okay, passwordkii buu soo sheegay, wixii o dhan buu soo sheegay. Maxay mataqaanaa? Ii sheeg ay wax walbuu soo sheegay. Dayib, wuxuu ku yidhi marka halkaas fiiri. Marka maxay mataqaanaa? Ii sheeg. Alright, waa iska masixi kartaa. Waxna waa tijaabo waaye, oo waxa tijaabo ugu tala gashay un bay noqon karaan. Macnihi mataqaanaa? Ii sheeg. Dayib, waxaasoo idil ayuu ku imaanaya. Halkaas passwordku soo geliyey. Passwordku waxaa rabtaa ka dhiga macnihi mataqaanaa? Ii sheeg. Waxaad waa iska tijaabo waaye oo iskaga qoray. Waxyaabahaasoo idil ayaa macnihi mataqaanaa ka samaysan kartaa. Haddaa rabtid marka inaad wax ka bedeshid, marka waana qaadanaysaa. Marka okay, usernamekii, passwordka waad qaadanaysaa, FTP ga waad qaadanaysaa. Halkaa nagey. Marka halkaa waxaa ku yaala FileZilla, intaas soo koobiyanaysaa. Halkaa waxaa ku qoraysaa. Marka halkaas tegaysaa, waxaa leedahay site manager, tijaabo, magac tijaabaa gashanaysaa. Halkaa nagey, waxaa leedahay new site baa leedahay. Marka halkaa ku dhufto, waxaa leedahay new site. Magacaaga wuxuu ahay marka oo lagu soo siiyey tijaabo, adiga marka hore aa baxsatay tijaabo basaa leedahay. Marka bas waa ku dhufatay tijaabo. Marka aad tiraahdo ayaa hosting halkaa gelinaysaa, password halkaasaad gelinaysaa, username halkaasaa gelinaysaa, password halkaasaa gelinaysaa, kadibna portalka 21 ka dhigaysaa. Halkan waxaa leedahay marka sida caadiga ee halkaas saas ku ahaanaya. Inta normal waa normalkeedii, wax dhiba ma leh. Hadday anonymous ay kaa tahay, anonymous hadday kaa tahay, normal ka dhiga macnaheedi. Laakiin hadda normal u daaday, normal ay kaa tahay. Usernameka geli. Marka inta hostingka maxaa la yidhahdaa? Hostingka waxa waaye, halkaan imaaw, waxaa imaataa meesha hadda ugu dambeeya tag. Hosting kan baa loo yaqaanaa, waa kana FTP hosting. Kaa soo qaadaysa marka horeyso, copy dheh macnaa, Control C, copy dheh. Halkaan tag, meeshii tag, halkaas tag, waa meeshii tijaabo ahayd. Halkaa ku dhufa. Marka kow maxaan gelinaa? FTP hostingka maxaa kii wax kuu celinayay? Kii wax kuu celinayay waxaa waaye waa ftpupload.net. Portalka waa 21. Userka maxaa waa marka? Userka waxaa la yidhahdaa, waa kanaa marka userkii. Userka wuxuu noqonayaa kan baa waxaa loo yaqaanaa user. Okay, user waa kanaa. Log inkaas waxaa loo yaqaanaa user. Log inkaas waxaa loo yaqaanaa user. Kaas waxaa la yidhahdaa user la yidhahdaa. Okay, FTP xaggan kale user buu kugu qoraa. Control C dheh, FileZillahaaga dhex tag, meeshii oo tijaabo user ku paste garay. Passwordka waa taqaanaa, 123 waxaa rabta ha ahaado. Passwordka soo qaado, ku dhex samey macni mataqaanaa isha ku dhex passwordka kusoo haysatay. Waa passwordka ogow hadda oo lagu soo siiyey oo markii hore aa qoratay waaye. Okay, Intaa markaas waxaa leedahay marka connected. Wuxuu kugu xirayaa marka serverkan uu kugu xirayaa. Marka serverkan buu kugu xiri doonaa, kan buu kugu xirayaa. Connected marka, connect xilwo dhinacan ka shaqeynaya. Fiiri ilaa uu ku yidhahdo. Marka waa kanaa. Marka wuxuu ku leeyahay hadda wuxuu kugu xiray, waa connected weeye. Macnaheed xagga kore ka fiiri marka, tijaabo. Serverka halkan uu kugu xiray. Marka dhinacan waa wixii computerkaada kuu yiilay, waa dhinacana serverkii durugsanaa weeye. Filekii marka hadda waxaan kusoo dhex ridaynaa, waxaan double click aan siinaynaa htdocs. Htdocs markaa double click aan siisid, filekaagii oo indexka ah ee ku yaal desktop inta ka raadi. Marka xaggaana tegaysaa, desktopkii ayaa click siinaysaa, click ku sii. Markaa click aad ku siisid, halkan waxaa ku yaal index two baa ku yaal. Index two-gani waa mid isaga uu samaystay, isaga ayaa samaystay oo shirkadda ayaa samaystay, oo waa magaceedii iyo waxeedii iyo uma baahnid. Waxaad tegaysaa filekaagii oo desktopka kuu yiilay oo aan ku xawilin jirnay barnaamijyada oo dhan, aad soo ximbaaraysaa, intaa kusoo tuuraysaa. Dhinacaana waxa waa, dhinacan waxa waa serverkii durugsanaa oo shirkadda iska lahayd oo caalamka kugu xidhay. Kanna waxa waa local hosting computerkii. Marka hadda waxaa isbarbar yaalla, waxaa isdhinac yaalla serverkii hostingkii iyo local hostingaaga. Computerkaaga waa kana, dhinacna waa computerkaaga, waxaan waa computerkaaga faylalkaada ku jira. Haddii faylalkan inta u xawishay, transfer protocol waay. Marka aniga waxaan file uma rabno, keliya waxaan soo samaysanay marka filekeynii hore. Xaso maalintii aan bilaabeynay kow, first daygeynii, HTML filekaan u samaysanay ayaan halkaa noo yaallo. Halkaana waxa yaalla waxaa waa oo noo furo waa serverkii kale oo na sugaayay inaan filekii u tuurno, uu yidhahdo success, kadibna uu caalamka u gudbiyo micnihi. Marka soo qaad marka filekan. Laba arrin baad dhihi kartaa: inaad taa qabatid, aad ku dhex turtid, iyo inaad click aad right click sid, kadibna tiraa upload. Markaa upload aad tiraa, toos wuxuu aadayaa dhinacan. Dhinacanna maxaan dhahnay? Waa serverkii weeye. Serverkii waa dhinacan, waa serverkii. Serverka maxaa laga wadaa micnihii? Waa kambanigii caalamka kugu xiray, malaayiinta qofkii ku daawanaysa. Marka gacantaada uu ka baxayaa mar dhow, si caalamina u daawan doontiin. Hadda meel kastoo joogtaad aad ka geli doontaan, waad arkaysaa. Marka aan soo xawila marka, ama double click si ama soo jiid oo drop samee micni mataqaanaa ii sheeg. Marka si adu click si, kadibna right click dheh, kadibna waxaad tiraa upload dheh. Halkaanuu imaan doonaa marka fileka, halkaasuu imaan doonaa filekaaga. Waa kaasaa marka filekaaga HTML-ka halkaasuu ku yaalaa. Okay, taa waa kari kartaa. Markaas inaad iska masaxdid, intaad imaanaysaa waa iska masaxaysaa. Masax, click si kaa keliya waxaan kugu tusaayay, waa iska masaxna macnaheed. Hadduu uu ka baxayaa marka meeshii. Marka waxaan ka soo xawilnay local hosting computerka ayaa ka soo xawilnay. Qaybtan waa qaybta computerka. Waxaan kusoo tuurnay qaybtan kale aan kusoo tuurnay. Saas darteed hadda uma baahnin inaan iska masaxno. Wuxuu guri waa kaa masax buu kuri macnaheed. Hadda filekan waxa waaye waa masaxan yahay. Shuf, waa masaxan filekaas. Nagey eshta hostakaska nagey. Filekaas uma baahnin. Filekan fur marka. Filekan ayaad furaysaa asagoo kuu yaalla desktopkaadii, halkana uu kugu diyaar u yahay barnaamijkaagii, laakiin hadda waxba kuuguma yaalaan. Kaasi ogow, waa masaxan yahay macnaheed. Haddaad delete aad tirahdid, waa uu masaxan yahay macnaheed, waxba kuuguma yaalaan macnaheed. Filekaas waa file empty, eber waay. Okay, meesha waa isaga jira maga, waa eber waay. Waan kugu tusaaya bas. Hadda waxaan rabnaa marka kan asaga h indexkaas iyaga ay soo saarteen. Annaga halka waxaa noo yaala HTML kayni. Double click c, kadibna fileka dhan soo xawil marka kulli. Control A dheh, copy. Halkaan kusoo tuur marka, control A, copy. Markaad ka dhex saartay HTML oo keliga aan ka siisay, halkaan waxaan kusoo tuuraynaa marka serverkaan kusoo dhex tuuraynaa marka. Okay, kusoo dhex tuur. Sidoo kale waxaa tira upload. Kulli waxaa la rabaa halkaa inay wada yimaadaan ayagoo ka dhex furan. Halkaa ka fiiri marka, halkaa inay soo wada galaan baa la doonaya. Index one, audio, image, videos, kulli ina tira halkaasa ka fiiran. Transfer uu sameynaya hadday transfer kulli waa halkan soo gala. Xaguu soo gala marka? Waxaan ka soo wareejinay local hostigeynii, waxaan keennay hosting baanu keennay oo ah internationalkii inuu nagu xiro macnihi. Okay, meesha index two waa ku jira. Index two waa iska masixi kartaa marka. Annaga uma baahnin, annaga index one aan leenahay, annaga index bas aan leenahay, laakiin indexkan waxaa iskale shirkaddaa iskale. Marka waa iyada macluumaad ugu qoraya. Marka annaga uma baahnin, delete baan leenahay marka teedii, laana annaga indexkan laakiin ma tirtirin. Ogow, indexkaaga marnaba ha tirtirin. Haddaa indexkaaga aad tirtirtid, waxba micni kuuma suurtagelayaan. Wax kale ma samaynin. Xaggaanaan tagay, double click-gaan siiyey, kadib halkaan aan imid. Kadib waxaan leeyahay marka connected aan leeyahay marka quickly. Halkaan imow marka, meeshaan tag, tijaabi inta dhagsi. Okay dheh, fiiri marka halkaa oo connected ku yiraahdo. Hadda waxaan rabnaa marka inaan caalamiin aan galno marka.
Ciwaankiina marka muxuu yahay? tijaabo.baythost 32. Intaasaa wada qoraysaa macnihi. Alright, hadda marka website-keena nagey. Ciwaankaaga marka hore fiirso, muxuu ahaa? Baythost 32, tijaabo Baythost 32. Hadda marka waxaa waaya, hadda waa caalamiina ugu jirnaa. Marka hadda cid walbaana daawanaysa. Marka cid kastoo hadda u dirtaay, hadda fiiri marka, double click meesha aad joogto hadda ka gal. Marka adigana waxaa leedahay marka www dot tijaabo, awal ma dhihi jirin tijaabo baythost, iska sax, 32.com, enter dhe. Marka fiiri marka inuu mowqic inuu soo galay in kale macnaheed. Halkaa inuu soo galaan doonaynaa. Marka maxaa aragtaa? Waa kaasaa programkeeni marka. Okay, hadda waa caalamiyin. Marka cid ka hadli karto iyo cid ka magiciisan kartaa bay raatay ma jirto. Okay, maxaa aragtaa? Mowqicaagii hadda waa kaasaa micne. Marka mowqic rasmi aad haysataa. Marka waxaad ku bandhigo, waxaad ku sameey, waxaad ku soo macna mataqaana isha ku abaabul, sii akhri, wax walba kulli halkaas kugu jiraan. Okay, marka waxaan u malaynayaa waa kaasaa. Marka waxaagii kulli sawiradii haddii macna mataqaanaa ii sheeg wixii aad doonaysid, haddii aad all these things halkaas kugu jiraan. Home waxay kugu jiraan waa kuwa kaas. Dib u laaba, back dheh, about. Marka alxamdulilah, macnaha waxaan ku xirnay FTP ga. Waa kaasa marka tijaabo.baythost. Meeshaad ka gal marka hadda adoo jooga meesha doonta ka gal. Intaas ku qor macni mataqaanaa ii sheeg ama linka qofka u dir. Waa webkaaga, waa kaasaa. Marka ama ku ganacsatayaa ama wax ku samaysayaa ama isku habaysayaa, macnaha mataqaanaa ii sheeg, waa noocaas. Marka maanta casharkeena ugu dambeeyay maxaan ku baranay? Sida file transfer protocol loo sameynayo oo netka loogu xiraayo oo shirkadda looga dalbanayo macnaheed. Marka waxaan u malaynayaa inuu cashirkeena uu waadix u yahay, wax mugdina uusan lahayn. Keliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad si fiican u fiirisid oo ku celcelisid oo aad macnaha mataqaanaa kadib baraasgaraysid. Insha Allah waxaan rajaynayaa wixii aad fahmi waysaan iyo casharada qaarkood oo aad mugdiga ka galna dib iisoo weydiiya oo commentka in aad baan u akhriyaa, iigu soo maaragtay qora. Laakiin waxaan rajaynaya casharka inuu fudud yahay. Halkaasoo marka aan waxaan ku xirnay FTP-gii, halkaasaa marka laga daawan karaa maantay. Waa kuwaasaa macna mataqaanaa wax walba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, wabillahi towfiiq. Cashirkeennana wuxuu ahaa FTP-gaas. Waxaan rajaynayaa insha Allah biidni illahi kariim inaad maaragtay ka wada faaisteen. Mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, billahi towfiiq.